Munaasabad lagu ziyaaranayay sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan ayaa lagu qabtay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, xeryaha Dhadhaab, xarunta Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole. Munaasabadda waxaa soo agaasimay, Allah u naxariistay, jamaacadii Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole uu horkacayo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya, iyadoo halkaasi laga ogay dikriga noocyadiisii kala duwan. Dhanka kale, culmaudiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii wanaagsaneed ee Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
Caawa waxaan isugu nimid weli ka mid ah awliyada Ilaahay waaweyn, akaabirta, bilaa nasaacin, dood la'aan, weli welinimadiisa aan doodba ku jirin, xataa almukhaalifiin, xataa kuwa asaga khilaafsan ee inkirsanaa ee muxuu ahaay cadowga ku ahaa Absheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, welinimadiisa way qirahayaan, cid walbaa qiraysa, doodba kuma jirtaba. Ziyaaradiisaana isugu nimid. Awliyada Ilaahay xuskeedii iyo xusuusteedana dad dee muslimiin ahoo diinta ku wada dhashaa la yahay, waxay tahay waa loogyahay. Wax in la faahfaahiya wax ka badan wey, ka weyn wey. Marka weligaa Ilaahay ee caalimka ahaa, ee zaahidka ahaa, adiibka ahaa, ee arrimihiisa oo dhan ay maaragtay mucjizadu ahaayeen, xuskiisaan isugu nimid. Sheekh annaga Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah welinimadiisu inay saqiirnimada ku bilaabatay.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa lagu qabtaa ziyaarada sheekha qaybo ka mid ah waddamada Islaamka, gaar ahaan qaaradani Afrika. Gabagabadii iyo gunaanudkii, guud ahaan marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Faroole.
وقد قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقال تعالى أيضا: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh siyaaradii aan soo wadnay aynu ku siyaaranayna sheeqeennii, murabbigeennii, waalidkeennii, aabbaheen Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo soo socotay muddo badan, ilaa 9 beri meelaha soo socotay. Ilaahigana soo waafajiyey dhafartii gabagabadii ayaa mahad iska leh.
Amiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadiisa Qur-aankiisa nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Alle iyo Nebiga rumeeyey oo iimaanka laga helayow, Ilaahay xusa, xus badan xusa ayuuna leeyahay. Marka waxaad ogtihiin caawo dhan waxaa u soo taagneen dikriga Ilaahay aan u soo taagneen, Ilaahay baan xusayn. Marka Ilaahay wuxuu kaloo nagu leeyahay: fadkuruunii ixusa adkurkum, aan ixusuu leeyahay, hana igu kufrinina, saas ayuu Ilaahay leeyahay. Marka xabiibkan calayhi salaatu salaam asna wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay xusa iyo dadka aan Ilaahay xusin waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhinta. Marka maanta caawa dhan waxaa usoo taagneen Ilaahay xusidiisa usoo taagneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Maqaamkan hadda aan taaganna waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, siyaartii uu naga aqbalo, qof walbana muraadkiisa Ilaahay uu sahlo. In badan ayaa soo taagneen, caawa dhan baan Ilaahay xuseynay. Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay naguma qadiyo. Waana ku mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo sharafta leh aada u soo istaagteen halkan, adinkoo usoo diyaargaroobay Ilaahay inaa xustaan, xuskiisana u soo diyaargaroodeen, dhafartii sheekheenana aad mataqaanaa aada u soo ayideen. Marka waa mahadsantihiin, ajar fara badan alla soo koobi kara Ilaahan siiyo.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.